Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti ayaa waxay taageero buuxda u muujiyeen booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku marayo waddanka Maraykanka, waxaana xaflad lagu taageeraya lagu qabtay caasimadda Jabuuti. Haldoorka dumarka haweenka ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti ayaa hadallo taageera oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi booqashada uu ku joogo waddanka Maraykanka ka soo jeediyey xafladaasi lagu qabtay caasimadda Jabuuti.
Baadegii madaxweynaheena maanta Maraykanka tegay ee maanta ictiraafkii ugu muhiimsanaa in Ilaahayna siiyo aynu maanta afka u joogno, insha Alla bidmilaahi kariim. Wuu soo urayaa ictiraafku, sansaamihiisina maanta aad baynu arkaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo rumeeyo dhammaanteenba.
Soo baxaya udgoonkii iyo ictiraafkii iyo waxaa soo ififaya ifafaalo wanaag iyo farxad iyo faafaan aan ku jirno. Waxaan u malaynayaa inaynu u soo halganay xorriyadda dhulkeenna. Waxaan u malaynayaa inaynu u soo halganay dimuqraadiyadda. Waxaan u malaynayaa inaynu u soo halganay wanaagga. Waxaan u malaynayaa inaynu u soo halganay jaar wanaagga, wadatashiga, isweheshiga, iswalaalaynta, midnimada.
Labaad waxaan salaan aan u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha qaranka, iyo marwadiisa Marwe Qadre Maxamuud Xayd, oo la-aantood aynaan dalka waxba ku qaban karneen. Dhammaan waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan aan la soobi korin iyo bogaadin ugu marinaya hawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ku tegey waddanka Maraykanka, isaga iyo waftidii ballaadhnayda uu hogaaminayey ee qiimaha iyo qaayaha badnayd. Xafladdii halkaa, wararkii faraha badnaa ee waraysiga ahaa ee uu halkaa ka jeediyey ee aan waxba dhaafin, ee aan ugu hambalyaynayno khudbadihiisii qaaliga ahaa iyo ictiraafka iyo gobonnimada iyo sida loogu soo dhoweeyey magaalada Washington. Aad iyo aad iyo aad baanu u garab taagannahay, waanaanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, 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 guul iyo gobonnimaad kala timi.
Waxaana sidoo kale xafladaasi lagu soo bandhigay heesaha waddaniga ah ee u gaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxaa gabayo ka soo jeediyey qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti xafladaasi intii ay socotay.
Habeenkii xalay miyuu hanashow soo noqdaa? Ninkii la dhigay miyuu dib u tallaabsadaa? Tilmaan weeye miyay tala dhexdeenna taa? Waxaan Xamarey kudhi ani xogtaydan hoo, xumaan mooye anigu xiisa kuuma qabo, oo aanu maylaawin xumi iyaad geysateen. Markaad miga kicisayaad wiqday maatidii, madaafiicdii sidii mayayga roob ahayd, xunyaa wuxuu ku dhalay xasuusteedii igama bin.
Maxamed Jaamac Waale.